Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha Maamulka Koonfur Galbeed ayaa Baydhabo ka daahfurtay barnaamij looga hadlayo siyaasadda dhalinyarada. Barnaamijkan oo socon doona muddo 3 maalmood ayaa waxaa ka qaybgalaya qeybaha kala duwan ee ururada dhalinyarada ee ka jira magaalada Baydhabo. Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiska Maamulka Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Abdi Cumar Fanax, oo daahfuray barnaamijkan ayaa ka hadlay muhiimadda wasaaraddu ay u qabanayso barnaamijkan, isagoona ku dardaaramay dhalinyarada nasiibka u yeelatay inay ka qayb qaataan, sidoo kalena fahmaan siyaasadda dhalinyarada.
Waxaan rabaa inaan fariinteedan kaga faa'iideysto adinkoo wakiilka ah dhalinyarada guud ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaanna kuwa magaaladan, in muhiimadda la saaro sidii nabadgelyada iyo horu socodka maamulka looga shaqeyn lahaa. Dhibaato iyo fowdo qofna uma roono, caruurteynayna u roonayn, dhalinyaradaysan u roonayn. Cidda ugu baahi badan dowladnimo iyo nidaamna dhalinyarada u ah, sababtoo ah lambarka ugu badan bulshada idinka u ah. Dhibaato kastoo timaada cidda ay kow taabanaysa idinka u ah. Waxa hadda dhibaatadii dhacday ama ku dhintay ama ku dhaawacmay inta ugu badan dhalinyaro u ah. Waxaan dareemi karaa xanuunka ay leedahay, waxaan dareemi karaa saameynta ugu badan inay idinku yeeli karto, idinku yeelan karto. Taas ayaa keenaysa marka inaan intaanan furin shirkeennan inaan fariintan idin gaarsiiyo qof walba oo idinka idin ka mid ah iyo qof walba oo wakiil aad ka tihiin, qof walba oo aad gaarsiin kartiin. Waxaa la rabaa inaad dareysiisaan in ay wax noo dhisan yihiin, waxa noo dhisanna lagu dul shaqeeyo. Qof walba oo Koonfur Galbeed oo dhalinyaro ahna mas'uuliyadda ka saaran inuu difaacdo, ilaashado waxa u dhisan. Intaas kadib, waxaan filayaa shirkeenii ugu dambeeyey oo coordinationka ahaa inaan ku sheegay in December gudaheeda aan gudagelayno policygii ama siyaasaddii dhalinyarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan rabnaa intaan bisha ka dhiman, maalmahan ka dhiman, inaan haddii Ilaahay idmo ama horaanta January aan baarlamaanka geyno, marnana labada gobol oo kale, Shabeellada Hoose iyo Bakool. Meesha ugu horeyso hadda aan ku bilownay la tashigan siyaasadda reer dowlad goboleedna Baydhabo waaye. Waxaan rajeynaynaa inaan saddexdiina beri kadib, saddex saddex beri oo kale kusoo qabanno, kadib draft qabyo ah intaysan bishan dhammaan ama horaanta January laidiin keeno, kadib discussion kale ka sameyno, kadib markaas golaha wasiirada January aan geyno insha Allahu tacaala, si wax un noogu unkamaan. Waataan hore u ballannay waxyaabahan soo wadnay 4 sano oo quruxda badnaa. Waxaan rabnaa inaan meel ku cuskino. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, isbeddelaa yimid, madaxweyne cusub aa yimid. Waxaa laga yaabaa inaan ana wasaaradda kusoo laabanin oo wasiir kale idin yimaado, adinkoo reference haysto oo wasiirka imaanaya dhihi kartaan meeshaanay wax maraayeen, waxaan danaynaynaa sidaan iyo sidaan iyo sidaan haddii Ilaahay idmo yaan rajaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahadcelinaa kasoo qaybgalkiina. Waxaan idinkula dardaarmaa inaad juhdi badan gelisaan saddexda maalmood oo laga hadlayo siyaasaddan. Waxaa ogtihiin in siyaasad qaran ay jirto, waxay reference u noqonaysaa siyaasaddan, sababtoo ah waxaa ku qasbannahay inaan waafajino siyaasaddii dhalinyarada qaranka oo horey consultationkeeda ama la tashigeeda inta aan ugu sameynay iyo meelo kaloo South West ka mid ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay hadda wakiilo Bakool iyo Shabeellada Hoose ay ka joogaan. Waxaan ayagana u sheegaynaa in Xudur iyo Afgooyaba lagu qaban doono insha Allahu tacaala consultation ka lamid ah. Haddaan awoodi weyna taas saddex saddex maalmood inaan maalin kusoo koobi doono haddii Ilaahay idmo, hadba sida accesska unoo noqdo haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa noo furan yahay. Saaxiibaday Xasan Wardi iyo agaasimaha waxaan kula ballamaa, annaga English ma nihiyey, boorka lasoo bedelo, lasoo saxo, Soomaaliyaan nahay. Agaasimahan la dardaarmay insha Allahu tacaala berina boorka waa lasoo saxa. Meeshaan ah youth policy keliya, South West State youth policy, siyaasadda dhalinyarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed laga soo dhigaa. Waxaas oo dhan waa waxyaabaha hadda ii muuqda insha Allahu tacaala. Aadaan u mahadsantihiin, waana noo furan tahay. Anna in lay fasaxaan rabaayo, wasiirka one step hore u socon rabaayo, hal talaabo hore u qaadi rabaayo, hana la iisoo duceeyey insha Allah haddii Ilaahay insha Allah haddii suurta gasho insha Allah.
Barnaamijkan ayaa ah mid muddo soo socday, waxaana looga hadlayaa siyaasadda dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana Wasaaradda Dhalinyarada Koonfur Galbeed ay ugu talagashay in dhalinyarada lagu fahamsiiyo doorka ay ku leeyihiin siyaasadda dalka. Cabdinaasir Musharaf, Telefishinka Janawkey, magaalada Baydhabo.